Allah u naxariistay marxuum Cabdilqaadir Maxamed Ciidi Baay oo maanta lagu aasay xabaalaha Masallaha ayaa waxaa aaska marxuumkaasi ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxda hay-adaha dowladda, suxufiyiinta warbaahinta dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, xanaanada xoolaha iyo qorshaynta qaranka Somaliland oo munaasabadda aaskaasi ka qayb galay ayaa geerida marxuumkaasi ka tacsiyadeeyey qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo qarankii uu ka baxay, kuwaasi oo Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumka. Ayaa ka sheekeeyey shakhsiyaddii marxuumka iyo taariikhdii uu lahaa.
Runtii aad iyo aad Cabdilqaadir Maxamed Ciid waa suxufi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bahda saxaafadda ama warbaahinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Qoyskii shan carruura ayuu ka tegey iyo xaaska laba iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo bahda saxaafadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo warbaahinta oo dhan, noocay doonaanba ha ahaadaan. Waxaan Ilaah uga baryayaa inuu samriye iimaan ka siiyo, isagana uu qabriga iyo qoraalnimadii. Nin alla ninkii maalin la kulmaa ama mirar la kulmaa uu odhanayo, "Waa maxay shakhsiyaddan Ilaahay samey?" Waxaana u markhaatiya dee Hargeysa maanta badh baa la socota. Mar labaad Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa wasiirku sheegay, Cabdilqaadir Maxamed Ciid waxa uu ahaa suxufi weyn, wuxuu ahaa qoraa weyn, wuxuu ahaa muunad ay leedahay saxaafadda Somaliland. Shakhsi ahaan aniga Cabdilqaadir Maxamed Ciid waxaannu ka soo wada shaqaynay wargeyskii Saxansaxo markii aannu asaasay 2007-dii. Waxa uu ahaa saddexdii suxufiye ugu horreeyey ee wargeyskaa ka hawlgala. 3 sannadood oo xidhiidh ah maqaallo joogtaa buu ku lahaa, qaybta wararkana dadka diyaariya buu ka mid ahaa Cabdilqaadir Maxamed Ciid. Markaa kadib waxa uu fursad u helay inuu jaamacad u tago Yugandha, Kambaala ayuu wax ku soo bartay, muddo dhowr sannaabay ku soo qaadatay. Maanta dalka ayuu ku soo noqday dhowaan. Iminka haatan muddo waxoogaaya buu joogay. Muddadaana Hadhwanaag, website-ka Hadhwanaag ayuu tafatirayaasha waaweyn ka mid ahaa. Dadka magaca u yeela ama ay ka mid tahay meheradaha saxaafadda mid ka mida marka uu joogo meheraddaasi, Ilaahay amarkiisa meherad magac iyo sumcad le bay noqotaa. Waxaannu ku keenayey oo uu ka mid ahaa shakhsiyaadka mihinaddan mar walba muunadda wanaagsan uu ahaa. Maxamed Ciidoo aabbihii ah iyo ubadkii iyo qoyskii iyo xaaskii uu ka tegey na waxaannu leenahay iyo shacbiga Somaliland iyo saxaafaddaba Ilaahay samriye iimaana idinka siiyo.
Geerida naxdinta leh ee ku timid suxufiga caanka ah, Allah u naxariistee, marxuum Cabdilqaadir Maxamed Ciid oo loo yaqaanay Baay. Cabdilqaadir oo aanu aniga muddo dheer isnaqaanay, waxa uu dheeraa suxufinimada odaynimada iyo akhlaaqda, oo had iyo goor kolka ay wararka kolba hay-adda uu ka shaqeeya khalad ka dhaco, uu ahaa odayga saxa khaladka uro. Carruurtii uu ka tegey iyo reerkii iyo ehelkiina samiriya iimaan ka siiyo. Innagoo keliyana inaga mudhimana, wuxuu ka dhintay dadka af Soomaaliga ku hadla.
Sidoo kalena agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, maayarka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka soo golayaasha qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ayaa dhammaantood iyaguna marxuumkaasi Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo qarankii uu ka baxay iyo bahdii uu ka tirsanaana Rabbi samir iyo iimaan ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.